31-dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona Kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafta dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ka wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaarigii hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu, dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa oo markaa faahfaahin ka bixinayey howlgalka ciidamada ammaanku ay soo gabagabeeyeen Hotel Afrique.
Afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa Tredisho oo ka warbixinayey weerarkii oo mar dhow la soo gebagabeeyey. Hadda waa xilli dambe, waa habeenbar. Waxaa afhayeenku u sheegay in ilaa tobaneeyo qof oo afar ka mida ay yihiin kooxdii halkan weerar ku qaaday ay ku geeriyoodeen, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay caankaa waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada militariga dowladdii Siyaad Barre. Waxaan kala soo hadlaynaa ilbaabka ama ilinka laga galo hoteelkii caawa fiidkii ama maqribkii wax yar ka hor la weeraray ee Afrique. Waxaa halkan u dhow garoonka bar control oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa la sheegayaa in goobta ay ku jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. 1-dii February 2020, galabtay abbaara 5-tii galabnimo, 31-dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona Kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ay ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafta dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, Kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa, walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayno waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni aan ka siinayno.
Tirada ma ogaan kartaa weerarka qaaday?
Waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay, dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof intaan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda intaan haynina intaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed
Waa tahay, afhayeenka ciidanka booliiska ayuu ahaa. Goobtii qaraxa Hotel Elite waa kaas. Weli gawaarida gurmadka ay ambalaaska yaalaan, kuwaasoo markaasi sugaya wixii soo kordha inay gudaha markaas kasoo kordha inay qaadaan. Soo gudaha looma geli karo, khatar baa ka jirta maadaama korontadu ay maqan tahay. Weli xaaladuna waxay tahay gudaha midaan si aada la isku halayn karin, maadaama si rasmi ah lagu sheegay tirada dadka halkan ku dhintay inay gaarayaan 9, halka dhaawacana ay markaasi 10 qof yihiin. Soo inta badan hadda gawaaridan waxay u taagan yihiin oo deg deg ah wixii gudaha ka soo kordha in markaasi halkan ay ka qaadaan. Weli dad ayaa jooga oo eheladooda baadagoobaya oo halkan ku sugan, doonayana in maxaa la dhahay ii sheegay ay goobta ka qaataan. Waxay goobayaan dadkoodii halkan ku jira. Sida la sheegana qaraxii waxaa ku dhintay Generaal Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha hore ee xilligii dowladdii Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa jirta dad weerarka laga soo badbaadiyey, ilaa marka lasoo afjarana lasoo badbaadinayay. Ilaa haddana ciidamaha gudaha ku sugan, mana la isku halayn karo ee gelitaanka gudaha khataro amni u jira awgeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 1dii February 2020, galabtay abaara 5tii galabnimo ee 31dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari lagu soo buuxsho walxaha qarxay, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafta dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argagixisada ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa, walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayno waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni aan ka siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay, dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof intaan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda intaan haynina intaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta ayna siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni aan uga siinayno. Waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay, dadka weerarka soo qaaday afar qof baana weeray, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradooda, dhaawacu waa tooneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof intaan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda intaan haynina intaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.